Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama muuqaalkan gaarka aanu ku faaqidi doono 10 waxyaabood oo looga baahan yahay Barcelona sanadka 2018-ka, cafwan, 2019-ka ee horyaala in ay sameeyaan, taas oo ah 10-ka howl ee ugu adag ee Barca haddii aysan sameynin sanadkan uu noqon doono mid fashil ah xil ciyaareedkeeda. Dabcan insha Allah muuqaalkan ayaanu ku eegi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan idin leenahay fadlan subscribe saara oo sidaad ugu xirantihiin warteena oo idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaal in aad sii share gareysaan oo saaxiibadiina kale baraha bulshada aad kula sii wadaagtaan muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Sanad wanaagsan ayaanu idin leenahay 2019-ka. Barca haddii aanu eegno sanadka 2019-ka, waxaa horyaala howl adag oo ay u baahan tahay in ay qabtaan. Waxaa jira marka sababo dhowra oo haddii sababahaasi aysan kasoo bixin Barcelona ay ku dhibtoon doonto ama xilciyaareedkoodu ka dhigi doonta mid fashil ah marka la fiiriyo. Midda ugu horeysa waxay tahay Barcelona waxaa si weyn ay u raadineysaa koobka Champions League oo sanadkan 2019-ka si weyn ay ugu baahan tahay. Sidaan ognahay, wadanka dalka magaalada Madrid ee dalka Spain waxaa lagu qaban doonaa sanadkan finalka, gaar ahaan garoonka Wanda Metropolitano oo Atletico Madrid ay ku ciyaarto, finalka koobka Champions League. Hadafka koowaad wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay qaado koobkaasi, sababtoo ah kow iyadoo ah in 3 sano muddo 2015-kii u dambeysay in ay Barcelona qaado koobka Champions League. Sidaa daraadeed waxay u tartamaysaa kooxda in ay gaarto dabcan koobkan ay qaado, sidoo kale inay ku qaado magaalada Madrid oo ah dareen dhadhan ka duwan marka la fiiriyo wadamada kale ama garoomada kale marka la fiiriyo, waayo magaalada Madrid iyo magaalada Catalan waxaa jira cadaawad soo jireen ah oo ku aadan go-itaanka gobolkan Catalonia ee iyagu ay doonayaan gooni goosadka iyo weliba xiisada cadaawadeed ee Spain iyo gobolkaasi ka dhex taagan. Runtii xiise gaara iyo dhadhan gaara bay u yeelanaysaa. Marka hadaf labaad, hadafka koowaad ee Barcelona ay ku haminayso islamarkaana ay rabto inay hirgeliso 2019-ka, gaar ahaan bisha June, koobka Champions League ay raadinayso waa kaa. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo muhiima oo iyaduna Barcelona laga sugayo 10 waxyaabood inay xaliso. 10-kaas waxaa kamid ah mustaqbalka tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde. Dabcan Ernesto Valverde Barcelona u fiicnaan lahayd haddii ay hesho tababare ka wanaagsan marka la eego, laakiin mustaqbalkiisa waa inay xadidaa oo haddii ay tababarahan ceerinayso waqti hore waa inay ka fikirtaa oo islamarkaana tababare bedel la heshaa. Tan koowaad, tababarahan inta badan waxaanu aragnay qaab difaaceed inuu ku ciyaaro kooxda. Wuxuu ka dhigay sanadkii ugu horreeyay iyo muddooyinkii ugu dambeeyay, inkastoo sanadka ama xil ciyaareedkan kooxdu ay isku dayeyso inay soo celiso ahdaaftii ama qaabkii lagu yaqiinay ciyaarista ee weerarka ah, laakiin waxaanu aragnaa in Ernesto Valverde uu ka dhigay kooxda koox difaaceed, islamarkaana kooxda rabta in ay difaacato oo ay goosheeda ilaashato. Waana wax dabcan Barcelona aan lagu aqaanin. Barcelona kubadda haysasho iyo weliba weerar ayay ahayd. Inkastoo saas ay tahay, haddana Barcelona marka la fiiriyo barbardhiga, marka laga hadlayo tikitaakadii hore iyo tan maanta maaha. Maanta marka la eego Ernesto Valverde wala Guardiola uusan gaarin xitaa Martino marka la fiiriyo, waayo kubadda haysada waqtigaasi aad bay u fiicnay, inkastoo ay haysteen markaas jiil dahabi ah oo qadka dhexe Xavi, Iniesta iyo xidigo kale ay haysteen oo Busquets uu ku jiray, kuwo kale. Sidoo kale heshiiskiisu ninkan wuxuu dhacayaa 30-ka bisha June 2019-ka. Waa in xal loo helaa marka in la cusbooneysiiyo ama in bedel la helo waa muhiim, waayo haddii kale waxay noqonaysaa in kooxdu jahawareer ay gasho, islamarkaana tababaraha haddii uusan mustaqbalkiisa ka hor aan la xalinin waxay noqonaysaa mid isagu ka fekeraya, yani uu isagu go-aansanin, wuxuu dareenkiisa markaas siinaya mugdi iyo jawi kale, taasoo keeni karta islamarkaana halis ku ah halista helista koobka UEFA Champions League. Marka waa caqabad kale u baahan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona inay xaliso. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku tallaabsanayso 2019-ka ay raadinayso ama ahdaafteeda waxaa kamid ah in ay furto garoonka Johan Cruyff oo ah garoon yar oo kooxda laga furi doono magaalada sportiga ku ciyaarto kooxda. Sidoo kale in la ballaariyo garoonka Camp Nou oo iyaduna ahdaaf kale ama qorshaha kale kooxda ay ku dooneyso ay kamid tahay, waayo kooxdu waxay u baahan tahay in maaragtay haatan garoon fiican oo weyn waa ay haystaa, laakiin qorshaheeda ayay kamid tahay. Laakiin sidoo kale waxaa kamid a waxyaabaha kale ee cajiibka ah qorsheynayso kooxda kubadda cagta ee horyaala haddii aysan hirgelin xilciyaareedkeedu uu noqon doono Mid fashil ah waxaa kamid ah dagaalka Lionel Messi uu ku jiro. Messi waxaanu ognahay inuu ku dadaalayo, islamarkaana hadaf uu leeyahay. Hadafka koowaad waxay tahay marka ugu horeysa ninkan in waxyaabo dhowra uu gaaro. Marka ugu horeysa, ninkan muusan qaadin kubadda dahabka tan iyo 2015-kii. Hadafkiisa koowaad waxay tahay in uu koob kubadda dahabka ninka gacanta kusoo dhigo, waana wax uu rajeynayo, islamarkaana cushaaqda dadkan ninka taageerana waxay si weyn u rajeynaya inuu ninka qaado. Sidoo kale waxyaabaha 2015-ka waxaa kamid ah uu isaguna inuu qaato markii lixaad uu xiriira inuu qaado kubadda kabta dahabka ee horyaalka Spain, uu isaguna daneynayo ninkan si uu isagu u bareejeeyo xidigii Telmo oo isagu hore usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao oo isaguna hore ugu jira. Sidoo kale ninkan wuxuu rajeynaya 2019-ka inuu gaaro 700 oo kulan oo Barcelona uu la gaaro. Waxyaabaha uu isaguna qorsheynayo in maaragta 2019-ka in uu hirgeliyo, islamarkaana ay u badan tahay inay dhacaan, laakiin wax badan oo howl adag ayaa laga sugaya haddii ay taasi haddii aysan wax ama dhaawacyo ama waxyaabo kale oo aysan ku iman. Sidoo kale 2000 wuxuu rajeynayaa 657 ciyaarood ayaa haatan waxa uu u jira xidiga caanka Iniesta. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu ka hormaro xidiga kale ee Xavi oo isaguna haysta 667, 700 cafwan iyo 67 ayuu haystaa, oo iyaguna oo ah dhammaan tartamada uu ciyaaray Xavi marka laga hadlayo. Sidaa daraadeed wuxuu doonaya ninka waxyaabahaas oo dhan inuu burburiyo, isla markaana rikoorkaasi uu gaaro, rikoore cajiiba. Marka sidoo kale waxaa jira mushkilad kale oo kooxda Barcelona haysata, Coutinho. Mushkiladda Coutinho waxay tahay 2019-ka haddii uusan Coutinho kusoo laaban Coutinho la yaqiinay, Barcelona hadaf ma gaari karto, sababtoo ah waa waxyaabaha horyaala 2019-ka. Dabcan Coutinho markaan ogeyn markii uu joogay Liverpool wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu fiican horyaalka Ingiriiska ama xidigada ugu horeeya. Dabcan waxaad arkaysaa xidig maanta afar ay ku badisay ayaa dhaliyay, laba kamid ama saddex kamid a Coutinho ayaa dhaliyay, ama hadduusan ku lug lahayn. Yani waxaa la arki jiray ninkan wax badan inuu hogaamiye u ahaa Liverpool, inuu ahaa diamondka ama xidigii Liverpool. Maanta sifadii hogaamiyenimo ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad dareemaysaa inaysan jirin. Maanta haddaa aragto, waxaad u arkaysaa Coutinho inuu yahay xidig caadi ama laacib caadi ah. Farqiga udhexeeya iyo mushkiladda haysata iyadoo marka waxaa jira in mustaqbalkiisa ninkan hoos uu u dhacay qaab ciyaareedkiisa. Wuxuu ka yimid hogaamiye, maantana waxaad dareemaysaa inuu yahay xidig caadi ah oo aan ka duwanayn sida xidigaha cusub ee kooxda kusoo biray oo kale. Saa daraadeed wuxuu u baahan yahay ninkan in haddii ay rabto kooxda meel inay gaarto, ninkan waa inuu horumariya mustawihiisa, heerkiisa tayadeed iyo kubadda bandhigiisa, iyo inuu dareemaa shakhsiyadda hogaamiyeed ee ka maqan inuu soo ceshto. Waxyaabaha kale ee Coutinho horyaala ee kooxdana u baahan tahay waxyaabahaas kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha kooxda kubadda cagta Barcelona suuqa kala iibsiga. Maanta wuu furmay suuqa kala iibsiga, dabcan waa January 1-geed ayuu furmay, ilaa iyo wuu socon doonaa 30-ka bisha. Sidoo kale hadaafta kooxda waxay raadinaysaa xidigo badan oo ay kamid tahay. Xidigahaasoo idil ma wada heli karto bisha January, qaarkood June laga yaaba in hesho, qaarkoodna waa kooxda way seegi kartaa. Rabiot ayaa ugu horeeya kooxdu ay raadinaysaa ninkan, muddana ay raadinaysa in ay helaan, islamarkaana PSG ay ku qanciyaan inay ninkan sii daayaan, si iyaduna ay ugu yaraan uga maaranto kooxda kubadda cagta PSG, ay u tiraahdo xidigahaasi Rabiot ay u helaan, sababtoo ah Rabiot markaad fiirisid waa xidig ay doonayso marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2000 waxyaabaha kale ee kooxda kubadda cagta horyaalla waxaa kamid ah 2019-ka in xidigaha kooxda kubadda cagta ee Carlos Alenia iyo weliba xidig kale ee Dijon, xidiga kale ee Ricky uu isagu ah mawaahib kasoo baxday akademiyadda kooxda, in la hormariyo si mustaqbalka looga maarmo xidigo waaweyn oo suuqa malaayiin dollar. Hadda dabcan suuq wuxuu noqday mid waali ah, xidig kasta 100 milyan, 90 milyan ayaa lagaga bilaabaya. Koulibaly haddaa arkaysid, inkastoo difaacyada ugu fiican uu yahay, xidigada tayadiisan aysan ku jirin, iyo xidigo kale waxaad arkaysaa Laporte, Walker imisa laga soo bixiyay, yani difaacyadii ah waxay marayaan Koulibaly 120 milyan ayaa laga hadlaya. Qofkii difaaca hadduu sidaas noqday, weeryahankii iyo xidigaha kale imisay noqon karaan? Marka yani waa mashaakil kale ee maaragtay kooxda u baahan tahay in ay xaliso. Sidoo kale xidigahaasi marka kasoo baxay meesha waa in la hormariyaa si looga maarmo xidigaha kale ee akademiyadda aan kasoo bixin ee suuqa laga elin lahaa. Sidoo kale in Jordi Alba heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona ay xaliso, waa heshiiskiisa ninkan wuxuu dhacayaa 30-ka bisha June 2020-ka. Sidaa daraadeed ninkan wuxuu u baahan yahay in la xaliyo heshiiskiisa markaan la cusboonaysiiyo, haddii kale wuxuu raadsan doonaa koox kale, islamarkaana waxaa dhici doona t Alves oo kale in kooxda ay ka maarmi weyso. Sidoo kale Barcelona waa in helaysaa bedel ninkan. Hadda maanta hadduu dhaawacmo, ma jiro bedel rasmi ah oo ninkan tayadiisa leh, yani xidigo badan ay suuqa geli kartaa. Marka waa inay raadisaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona mushkiladda inay xalisaa.
Heshiiska ninkan caanka Jordi Alba haddii aan la xalin, waxay kamid tahay waxyaaba ninkan keeni kara niyadiisa dhaawacan, islamarkaana hadafkii iyo weliba dareenkiisa kubadda cagta uu saameeyo, si iyaduna dareenkeeda kooxda kubadda cagta ee ahdaaftii uu lahayd kooxda ay u fashilanto. Sidoo kale ninkan waxaa jira Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Dembele kooxda iyo ninkan mashaakil badan baa kala haysta. Kooxda ninkan wax badan bay isku dhaceen, mashaakil badan baa soo kala dhexgalay, xaaladoodu waxay noqotay mid aad iyo aad u halis ah. Marka wararka warbaahinta waxay qaaday olole ku aadan ninkan. Mid waxaa jirta in ay xaliso si wanaagsan, way fiican tahay in hoos loo xaliyo mashaakilka. Sidoo kale waa in laga sii jeediyaa Barcelona, waa inay kasii jeedisaa warbaahinta ololahan warbaahinta ay ku qaadayso ninkan, waayo saameyn buu ku yeelan karaa mustawihiisa. Haddii aysan xalinina, waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, mid saameyn ku yeelata. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa warbaahin badan, tusaale ahaan usoo qaado Florentino Perez, waxaad arkaysaa in ololaha warbaahinta ee isaga inta badan wax caawisa ee door weyn ku leedahay. Waxaana jiray war sir ah oo warbaahinta ay daabacday in malaayiin dollar uu ku bixiyay warbaahin qaar si ay ahdaaftiisu iyagu u bixiyaan. Aniga maaha, laakiin warbaahinta ayaa soo bandhigtay warkaasi oo si sir ayaa loo soo bandhigay, iyadoona insha Allah mustaqbalka xalqo ama muuqaal aanu ka sameyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ee kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalla waxaa kamid ah kooxda inay xaliso mashaakilkiisa, waayo ninkan Cuthmaan Dembele way isku dhacaan inta badan, dhaqankiisa, suluugtiisa waxaa la yihahdaa ninkan muu gaarsiisan caqligiisa iyo waxyaabaha uu ku sameynayo. Waa inuu wanaajiyaa marka ugu horeysa asluubtiisa, si waxyaabaha kooxduna saameyn u yeelan, isaguna saameyn u yeelan. Sidoo kale isagu wuxuu leeyahay mawhibad shaaba, mawhibad da'yar, mawhibad cajiiba, mawhibad la dhihi karo mustaqbal leh. Laakiin haddii uu hirgeliyo kow, si kooxda uu caawiyo isagana isu caawiyaan, waa in uu marka hore uu xaliyaa mashaakilka haysta. Sidoo kale in runtii isaguna uu ku dadaala, uu muujiya awoodiisa. Yani 2019-ka marka la joogo waxaa laga soo bixiya lacag malaayiin dollar. Yani wuxuu ku khasbaya inuu ismuujiyo isaga, islamarkaana uu u qalmo xidig. Haatan waxaa lagu murmayaa mustawihiisa, waa sidii xaalkiisa in la xaliyo. Sidaa daraaddeed islamarkaana isaga ismuujiyo, wax badan qabto, si ay kooxda uu noqdo mid ay ku tiirsanaato, islamarkaana aan loo tabin xidigo waaweyn. Haatan kooxda hadda waxaa laleeyahay Neymar bay soo iibsan doontaa ama soo iibsan doontaa, waxyaaba saasa. Laakiin muhiimadda waxay tahay sidoo kale Barcelona qodobka kale ee waxa uu ka mid yahay koobka boqorka. Runtii waxaan ognahay 7 kulan keliya ayaa ka xigta koobkaasi inay taariikh ay dhigaan. Koobkaasi muxuu uga duwan yahay sanadihii hore? Hal mid ayaa jirta: Barcelona waxay noqonaysaa, haddii ay ku guuleysato, kooxdii ugu horeysay ee shan jeer oo isku xigta koobka boqorka ku guuleysta. Waxay ku fashilmeen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao iyo Real Madrid oo iyaguba min afar jeer sameeyey, laakiin waa ay ku guuldareysteen. Barcelona waxay noqonaysaa sanadkan haddii ay difaacato koobka shan jeer kooxdii ugu horeysay ee sameysa. Waa waxyaabaha marka qorshaha ayaa kamid ah haddii ay fashilmaan kooxda uu noqon doono xil ciyaareedkeedu fashilan. Sidaa daraadeed waxyaabaha horyaala, howlaha horyaala kuwaas ayaa kamid ah. Sidoo kale Barcelona waxyaabaha muhiima ayaa jira oo u baahan inay xaliso, islamarkaana ay ku dadaasho sidii qorshahaas ay u sameyn lahayd. Waxaa kamid ah kulamo badan ee kooxda bisha January, 21 maalmood ilaa iyo 27 maalmood waxay ciyaareysaa kulamo aada u badan oo aan sahlanayn. Kulamadaasi waa in ay kooxdu adkaataa si ay meelo wanaagsan uga gaarto, gaar ahaan dhibcaha horyaalka oo iyagu aada laysugu dhow yahay. Real Madrid weli horyaalka maysan ka bixin, sababtoo ah way ku jirtaa oo dhibcaha ay ku jirto ee udhexayso waa kuwa aada u yar, waxayna u baahan tahay inay xaliso. Tusaale, kulamada soo aadan kooxda ay haysto waxaa kamid ah Getafe ayaa waxay la ciyaareysaa 1-ga 6-da bisha koowaad ee January. Hadda bisha 6-deeda kooxda ida marti away ayay tegi doontaa oo guriga Getafe ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka sidaasi lagu ciyaaro, 4 cisho kadib waxay ciyaari doontaa Copa del Rey oo iyadu ay ciyaari doontaa bisha koowaad 10-keeda. 4 cisho kadib ay ciyaari doontaa, maalnimo Talaada, Khamiisa ay ciyaari doontaa. Muddo yar kadib, iyadoo Khamiistaasi ciyaartay, Axadda haddana 3 cisho kadib waxay ciyaari doontaa Eibar ayay gurigeeda ku martigelin doontaa, horyaalka ciyaari doontaa. Axadda markay ciyaarto, haddana 4 cisho kadib Levante ayay gurigeeda ku martigelin doontaa oo gurigeeda ayaa ciyaar ka dhici doonta. Muddadaasi marka ay kasoo gudubto kadib, 20-ka bisha, 3 cisho kadib waxay geli doontaa Leganes ayay gurigeeda ku martigelin doontaa. Marka ay ciyaarto 7 maalin kadib, 27, waxay ku martigelin doontaa, iyada ayaa marti noqon doonta oo jiran. Waxaad dareemaysaa marka muddadaasi aada u kooban ee keliya waxay intaasi howl ayay laga soo. Sidaa daraadeed Barcelona.
Haddii ay rabto waxaasoo idil inay ka tallaabso, isla markaana sidaa daraadeed Barcelona waxaa jirta mushkilad kale oo waa in 21-kaas maalmood, kulamadaas adag ilaa iyo 27-kaas maalmood inay xalisaa, si ay inta badan waxaanu aragnaa Barcelona marka ay gaarto bilaha gaarka, bilaha ku aadan marka la fiiriyo February iyo March, oo ah kulamada ugu badan ee Champions League la ciyaaro oo kulamada ugu xiisaha badan, waxaanu aragnaa xidigaheedu inay daalayaan. Inta badan sanadihii ugu dambeeyay, labadii sano ugu dambeeyay, waxaan arkaynay in xidigaha aysan lahayn ka jawaab celin marka ay gool la kulmaan Champions League. Macnaha waa daaleen xidigihii, bedel rasmi ah keydka ma jirin, xidiga keyda oo loo nasiiyo, oo way inta badan kulamada badan iyagaa ciyaar, iyagaa ciyaar, waxayna jir ahaan ay u dhibaataysnaa marka la eego. Sidaa daraadeed sanadkan way ka duwan tahay Barcelona, oo xidigaha kayd waxay haystaan xidiga kayd oo macquula oo xaaladda sii wadi karaa. Sidaa daraadeed waxay u baahan tahay waa inay gaartaa in 27-kan inay badiso, islamarkaana in ay gaarto waqtigaasi marka la gaaro bisha June iyada oo niyad ahaan iyo weliba jir ahaan wax walba u fiican yihiin, si ay haddii ay rabto inay ka gudubto koobka UEFA Champions League meel wanaagsan ay ka gaarto, isla markaana ay ku guuleystaan. Sidoo kale xalqadan dad baa isdhihi kara, muxuu ahaa, maxaa Barcelona lagu koobo? Runtii Barcelona Real waxay ugu duwan tahay, Real koobkan saddex jeer ayay ku guuleystay. Xitaa sanadka socda haddii aysan ku guuleysanin wax micno ma laha, waayo hogaamiyaashii Yurub yani saddex jeer taariikh dhigay. Laakiin Barca sanadkan 3 sano ayay mooged. Sidoo kale Ballon d'Or-ka baa Real baa haysta. Yani waxyaabo badan oo igu duwan tahay farqiga ayaan u dooranay inaan Barca uga hadalno, waana taas muhiimadda. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsananaa, daawadayaal, inaad subscribe saartaan si aanu muuqaal mar walba aan soo gelin idiin soo gaaro. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa mar walba, daawadayaal, in aad barteenna aad sii share gareysaan oo saaxiibadiina baraha bulshada aad la sii wadaagtaan. Mar walba waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walbana waxaan idin ballan qaadaynaa barnaamijyo xiiso badan iyo warar kale oo xiiso badan inaan idinla wadaagno. Magacaygu waa Cabdiqaadir Qeyska. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo asalaamu calaykum.